Maanta sheekadani ma ahan mid sahlan. Weligaa ma maqashay jinka Abufaynus, jinka tooshka wato, habeenka wareego? Weligaa ma maqashay? Maanta ayaa arki doontaa. Qisadan waxay ku dhacday wiil lagu magacaabo Cabdilatiif. Dhacdadana waxay ka dhacday Ciraaq, tuulo lagu magacaabo Karbala. Sanadkan wuxuu ahaa, yacni qisadan wiil ku dhacday 2011-kii, tuulo lagu magacaabo Karbala. Tuuladaas waxay tuulo aad iyo aad cidlo u ah oo dadka sanadooyin ka hor ay ka guureen, balse dad ayaa degnaa, dadna way ka guureen. Balse wiil ayay ku dhacday. Wiilkan wuxuu ahaa wiil photographic ama taariikh ama documentary, yacni Facebook page ayuu lahaa Cabdilatiif. Balse qisadaasi ayaa wiilkan ku dhacday, wuuna la wadaagay. Maanta idinkana waa idinla wadaagi doonaa, insha Allah. Please, haddii aad taqaanin jinka Abufaynuus, dadka weydiiya, dadka reer baadiyaasha ama dadka xoolo dhaqatada oo habeenkii geela markuu ku dhumay weydiiya. Tusaalaha ku siinaa, jinka Abufaynuus toosh ayuu wataa. Toosh saa camal, tooshashkuu kala duwan yahay. Toosh yacni jaallo ayuu wataa, habeenkii ayuu wareegaa. Balse asaga dadka ma dilo, dadka yacni ma galo, ma laayo. Wuxuu sameynaa, mataqaanaa, reer dhan oo meel degan oo yacni casheynaya, weli habeenka oo meel casheynayo, intuu libaaxyo badan intuu soo arko, intuu toosh ku ufiyo, libaaxyadana waxay u maleeyeen dad bini aadam nool caadi oo yacni gardaraysan ay u maleeyeen. Libaaxyada intay soo ordaan, waxaan jin waaye, balse ma qabanayaan. Intay libaaxyada soo ordaan, usoo soco, reerkii ayuu gadaal ka maraa, libaaxyadina reerkii ayay hal mar ku degayaan. Waa jinka Abufaynuus, waana jinka u dhibka badan. Saxaraha ayuu degaa, waana jiminka yani dadka baabuurta la gediyo, yani dadka qoyska libaax ama bahalo, yani aweesooyinka, masaska, yani intay soo wadaan, soo wadaan, soo wadaan, guri dhan qoys u gelinayo. Dadka reer baadiyaasha daa weydin karteen. Tusaale yara aan siiyaa, sheekada ma aha. Haddaba sheekada intaa gelin, please waxaa kaa codsanaa inaad muuqaalka aad like saarto, aad channelka aad kusoo biirto, dacwaadna ka ah, waayo qofka markuu channelkay daawado uu iskaga tagaa. Please, waxaa kaa codsanaa comment waxba maahan, muuqaalka like saar. Comment waa ra'yigaaga iyo muuqaalka aad daawato ayaa ka bixayso maaha. Muuqaalka like saar, intaa ku jeedo subscribe saar, si aan u gaarno insha Allah sanadkan, yani markuu dhammaanayo bisha sagaalaad oo kale ama bisha 10aad, inaan gaarnaa rabnaa 10,000 oo subscribers ah. Intaa sheekadaa bilan, please muuqaalka like saar, channelkan ama kanaalka kusoo biir. Waa kanaalkaagii oo qisooyinka ama dhacdooyinka Carabta iyo waxyaabaha ka dhac cabsida badan ayaa kusoo gudbiya, taxan ahaan ayaa ku yiri. Please muuqaalka like saar. Haddaba sheekadan waxay dhacday 2011-kii. Waxay ku dhacday wiil loo magacaabo Cabdilatiif. Tuuladaas waxaa loo magacaabo Karbala. Tuuladaas marka waa tuulo cidlo ah, dad yar, adiga 200 miya ama 180 miya ayay ku dayeen dadkaas tuuladaasi. Balse wiilkan wuxuu ahaa wiil photographic, sawiraha. Xitaa wiilkan Cabdilatiif heer uu gaaray xitaa indhaha inuu beelo, indhahan yacni madoogan inuu gedismo, caddaanka usoo saarmo. Xitaa wuxuu galay kooma ayuu wiilkan galay. Cabdilatiif wuxuu ahaa wiil photographic ama sawir qaade, documentary, Facebook page ayuu qabay. Balse wuxuu maqlay guri aad iyo aad ku yaalo Karbala, Ciraaq. Wiilkana Ciraaq ayuu degnaa. Wuxuu dhahay gurigaas waxaa lagu magacaaba Amla. Waa guri sanadooyin ay yani ay dadkii degnaa ay ka tageen. Waa meel pharmacy ayuu ahaa oo dadka daaweyn yani u doonanaya. Balse xilligii marka dagaalo uu ka dhacay Ciraaq, way ka guureen oo meeshii qabyo ayay noqotay ama meel jajaban ayay noqotay. Balse meeshii xitaa dad xitaa waxay sheegeen xilli dadka markay hurdaan, yani sakda dhexe, in yani makhluuqaad xitaa yani oo meeshii webi ayaa u dhexaysa. Marka dadkan tuulada inacna dayin Karbaal, meesha Karbaala isku dhahaa, balse webi ayaa u dhexaysa. Webigaas waxay dad xitaa reer baadiyaal geel xitaa raadinaya waxay dhaheen dad xitaa waxaan aragnay webiga biyo ka darsana habeenimo oo dhankaasi kasoo baxa, tooshash wataan. Markii dambe ayaa la ogaaday in waxyaabaha tooshashkan ay yihiin jinka la yiraahdo Abufaynus. Xitaa waxaa la sheegay wiilkan xitaa maanta, yacni mawduuca ama thumbnailka sidaa kusoo aragteen, wiilkan xitaa wuxuu galay godka, yani jinka saa thumbnailka kusoo aragteen, godka Abufaynus ayuu wiilkani dalaq iska dhahay. Balse muxuu kusoo arkay wiilkii? Wiilkii markuu magaaladii yani tuuladii uu soo galay Karbala, dadkii ayuu wareystay, yani dadkii way soo dhaweeyeen oo wuxuu u sheegay in wiilkan uu yahay qof yani weri ah ama yani qof news ama waxyaaba yani taariikhda dadka yani xaaladooda wareysto inuu yahay wiilkan. Pharmacy aad iyo aad weyn ee laga guuray, farmasigaas waxaa loo magacaabaa Amla, ayay u sheegeen tuulada xaaladeed ayay u sheegeen. Balse wiilkii wuxuu ahaa wiil kaamiriiste photographic. Wiilkii wuxuu sameeyey inuu tuuladaas uu qiimeeyo, xaaladeed uu qiimeeyo, waxyaabaha dadka ay sheegayaan, yani farmasiya Amla la sheegayo, godadkan madowga badan. Xitaa waxa oo yani hore xitaa markii yani Karbala loo dhaafo, waxaa jiro guryo qadiimi ah, sanadooyin laga guuro. Guryahan aad ujeedaan sanadooyin laga guuro. In meeshaan uu kor ka arkay drones uu ka arkay in meeshaan wuxuu go'aansaday in yani warbixin ama documentary uu meeshaan uu ka keeno. Balse wiilkii Cabdilatiif waa uu go'aansaday. Balse maxaa dhacay? Haddii inta soo gaarto, waxaa ka codsaday inaad muuqaalka like saarto, aad channelka aad kusoo birto, wixii ra'yaayana commentiga.
Midda kalena, jinka Abufaynuus aabbaha iyo hooyada weydii iyo dadka waalidka baadi haddan weydii, maxaa la yihahda dheh. Hooyo ama ayeeyo hadday jirto, waxaa dhaha jinka Abufaynuus maxaa la yihahda dheh. Idaa kuu sheegto marka yani kusoo sharaxdo, comment uu sheeg, anaa reply kuusoo galaaye hadda beenta umalaynaysid. Bas wiilkii marka wuxuu sameeyey in meeshii uu yani Karbala uu hore u dhaafo, yani guryahan jajabay iyo godadkan mugdiga ah inuu wiilkan u galo. Okay, maxaa ku dheh? In godadkan mugdiga ah iyo waxyaabahan guryahan jajaban inuu wiilkii Cabdilatiif ah u galo. Maxaa dhacay? Wiilkii kaamirihiisii waxaas ayuu diyaarsaday, balse gurigan aadka aadka badan aad u jeedaan oo madooga badan oo tobaney iyo sanadooyin, yacni 5 sano iyo 6 sano gurigan laga guuray, hal mar wuxuu damcay xilliyada markay tahay 11-kii inuu yacni documentary ka sameeyo. Markaa lagu dhahayo xilliyada maqribka ama xilliyada habeennimada markay gabalku dhacayo, waxaa socdo sheega makhluuq ama waxyaabo makhluuqyaal ayaa socda. Please, dadka yani duurka, dadka yani saxaraha Carabta xilliyadaas way sheegi jireen. Marka mid kale sheegaa, rasuulkeen Maxamed sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: haddaad safraysaan ama haddii uu safarkiin uu yahay, please waxaad ku baxdaan yacni saddex u yaraan, at least saddex ku baxa ayuu dhahay rasuulka. Waayo rasuulku wuxuu og yahay in yacni jinka Abufaynuus iyo waxyaabahan inay yacni dhibaato xilliyada safarka Carabta in yacni waxyaabahan u badnaan jireen. Rasuulka xitaa wuxuu dhahay haddii saddex ka badan u baahan waa arrinta siday u fiicneed oo dhahay. Marka sunnada rasuulka anaga qaadanayna, haddii yacni hal qof aa ku baxdeen, wuxuu dhahay rasuulka, ya sunnaday jibisin uu dhahay, hal qof yaa lagu bixin, ugu yaraan at least saddex ku baxa. Okay, meesha marka arrintaas yani ma galan karno baabkaasi meesha yani sheekadan aan ka wadanay. Marka wiilkii wuxuu sameeyey in farmasiyii laga guuray ama guryihii cilciladaha inuu waxyaabo warbixin ka sameeyey. Gurigii kood markuu galay, wuu qiimeeyey, sawiraan iyo photographic ayuu ka qaaday, waa uu soo baxay. Xitaa meeshaasi waxaa yaalo sanamyo seefo wataan oo yacni meeshaasi yani tobaney sano laga guuray in meeshaasi ay yani ay ku samaysan yihiin, sida meeshaan sawirkan ujeedaan uu ku samaystay. Balse wiilkii markuu documentary iyo warbixin uu meeshaan uu ka sameeyey, wax walba uu ka sameeyey, ayaa waxaa dhacday yani gurigii labaad jabnaa inuu waxay warbixino iyo video badan yani inuu ka sameeyo. Balse tan saddexaad waxay tahay inuu galo xilli markeed 1 saac, toosh ayaa weji ugu xiran, gacmaha saac camal tooshash, intana garbaha yani kaameroon ayaa ugu xiran. Balse wuxuu arkay god aad iyo aad u weyn, ama sida thumbnailkaas kusoo dhigo godka jinka, god aad iyo aad u inuu galay. Balse godkii markii la galo, saa camal meel yani mareer mareer ayaa kaa soo baxaysa. Rasuulku muxuu dhahay? Haddaad meel aadaysin keliya at least ku baxa saddex qof. Balse wiilka sheekada ku dhacday maxay tahay? Wiilkii wuxuu sameeyey in godkii uu galo, yani uu ka baxo. Marka uu galo, in gurigii farmasiyaha inuu hal mar dalaq u dhaho wiilkii. Maxaa ka raaci doona? Wiilkii marka uu galay, wuxuu damcay yani socod, yani dabaqii biyaanadii koowaad in yani lagu ordo. Dabaqaas sidaa jecel wuxuu ka kooban yahay hal biyaano bas, no wax kale ma jiro. Waxyaabo socod iyo waxyaabo ororda inuu wiilkii u maqlo. Wuxuu dhahay waxyaabo wax iska caadi waa ayuu dhahay. Marka sawiraan iyo waxyaabo ka qadqaada, balse wuxuu arkay wiilkii wan mise orgi korkiisa dhan wada tima, indhihiis ay cadcad yihiin ayuu wiilkii arkay. Wiilkii waa uu yaabay, wuxuu dhahay: "Maa haada?" U dhahay: "Maa haada?" Wixii uma jawaabin. Wixii marka way soo fiirinaayo, way soo fiirinaayo. Wiilkii waa uu yaaban yahay. "Maa haada, maa haada?" Uu leeyahay. Marka dhinac geeskiisa midig wuxuu ka maqlay yani derbi dumaya camal, kheli ayuu maqlay. Yaa soo galay? Jinkii Abu Faynus ayaa soo socda. Wankii marka waxyaabahan waa waxyaabo yani isku ogyihin. Wankii ama yani arigii dufta badnaa aad ujeedaan, hal mar arigii waa uu qarsoomay. Wiilkii waa uu naxay. Wiilki wuxuu dhahay: "Wax ka weyn baa soo socdee, yani inac ka dhuma," ayuu dhahay wiilkii. Yani ka dhuma, meeshaa meel lagu dhunta maa, meel yani hool weyn waay, geedgeeda, meesha meel lagu dhuuman karo ma ahaanbo. Wiilkii waa uu yahay, waxyaabahan soo socda maxay tahay? Meesha marka banaanka usoo baxday meel mareer mareer waa. Marka saan marka god waa, marka god aad iyo aad weyn waa. Marka wiilki bas, wiilkii asagoo yaaban ayuu wuxuu arkay qof makhluuq ama yani qof yani saan camal u dugan, yani tooshka waa taqaaniin, tooshkii waaye, yani dadkii Soomaalida hore waa taqaaniin, faynuusta taraq marka saan loo waa taqaaniin malaa oo guryaha la saaran jiray waa taqaaniin, yani weyni badan jirgaama mataqaan, jirgaama saliid loo keeno weyni badan, qof saan u wata banaanka tagan ayuu arkay wiilkii. Wuxuu dhahay: "Maa haadaa?" U dhahay, adeer, qof maanta yani qof taariikhiyan. Wiilka marka wiil wuxuu ahaa yani taariikhda iyo waxyaabaha dadka taariikhda sida aniga camal ah warbixinada yani aa u jecelna ayuu wiilka u jeclay, yani dadka taariikhda ayuu jeclay. Wuxuu dhahay: "Adeer, adigina," wuxuu dhahay, dadka yani safarada iyo waxyaabaha yani inaa meesha muuqaal ka samaysta maarta waa isoo raacday, yaa kuusha inaa meesha aan soo raacday. Yani wuxuu dhahay waqti ayaa igu qaateen. Wuxuu u malaya qof caadi ayuu u malaya, yani qof wuxuu u malaya meesha inuu lahaa ama qof yani waardiyin ayuu u malaya. Balse Wuxuu la hadlaya ma ahan wax bini aadan ah, wax yacni makhluuq jin ah wuxuu la hadlaya. Wiilkii waxaana ma hadlaayaan, waxaan juuq ma dhahan. Wiilkii uu yaaban yahay ninkii Cabdilatiif ah wuxuu yihi: "Ma hada, ma hada?" Wiilkii albaabku bixiya, wax albaabkay u taagan yihiin buu muxuu jirtay isbaara intaa muqa jirtay isbaara camal. Wiilkii uu yaaban yahay yab bas. Wiilkii arrintii shu yani wuxuu dhahay dhan kale ka baxo marka dhanka way xirxiranta marka meel yani silis ahaan way ododanta marka saas mataqanaa silis camal isku gashanta way ododanta yaa inta uba wixii albaabkii taagan wixii hal mar toosh ugu soo afiyeen uu dhahay. Marka tooshkii dhan tartiib waa toosh hal wac kuma soo dhahay soomayn tartiib tartiib usaan kusoo dhahay. Marka dhanaa ka gal u dhahay. Marka dhankii uu soo afiyey wuxuu dhahay hur dhimbilaha ka cawda dhimbilo bismillah raxmaan meesha way u gubtuu dhahay. Marka wuxuu dhahay waan suuxu dhahay gab waan suuxu dhahay. Marka wuxuu dhahay saaca baar u suuxay indhiya marka wax laga qabto dhahay toosh indhiyaa laga qabtay gab toosh indhiyaa laga qabto dhahay. Marka yacni wax tusaale ahaan toosh soo qaa marka saa marka adoo hurd indhaha isku qabato toosh saa marka iska ifiso aad yacni indhaha zaid gam ay kuna soomaha. Wiilkii marka wuxuu dhahay miirkeyga waa uu joogaa laakiin indhaha wax weyn laga qabto dhahay. Marka subaxda wuxuu dhahay waan soo kacay wax waaba arki waa dhahay subaxii nag subaxii wax waaba arki waa. Horta hadduu Ilaahay kaa badbaadi inuusan bahal yacni kuu soo badan uu cun ku dhaho muxuu se mataqaanaa bahalkaas Abufinuus wax ka xasan malaha wallaahi wallaahi bila wax ka xasan. Muxuu se mataqaanaa inuu libaax kuu soo wado intuu toosh kusoo ifiyo ama xayawaan waraabe cid inuu gelinaa yab. Carabti way yaqaanaan dadkan Soomaalida dadka yani hasha geela ku dhum way yaqaanaan soo mid waa qof waxaad u malaysaa qof yani toosh iska wato banaankas Ilahay iska maraa u malaynaysaa waaba wax balaaye waa ka waran. Rasuulkan xitaa wuxuu sheegay ha safrina idinkoo saddex ama yani ka badan, at least saddex ku safra dhihi jiray. Laakiin wiilka Cabdiliifa arrin baa ku dhacday kaa wada. Marka sheekada wiilkii indhaha markuu beelay, wiilkii Cabdiliifa indhuhu beelay, Ilaah subxaana watacaala arag Ilaah hanaga qaaday, balse wiilkii indhihii ayuu beelay. Dadkii tuulada wuxuu u sheegay waa soo laabanaa caabe. Dadkii way waayeen wiilkii gaarihiisa intuu yaal marka iyo alaabtiisa u yaal. Wiilkii way raadiyeen meeshii hoteelkii Amla iyo waxyaaba dadka sheegayan ayaa wiilkii ay ka dooneen. Wiilkii markii ay raadiyeen nag way raadiyeen yani meeshii oo yani waxay ka raadiyeen meeshii Amla farmasiyi weynaa ayay ka raadiyeen. Wiilkii meeshii inuu seexdaa la yaabaa ama balaayo qabsto. Nin oday oo meeshii waxaa jira oo waxyaabahan ku takhasusay. Odayaasha way ka cilmi badan yihiin soomayd. Odayaasha marka yani dadka yani toddobaatimeed marka jira way ka cilmi badan yihiin soomayd. Ninba ninbuu ka cilmi badan yahay, waa ku aqoon badan yahay soomayd. Bas wuxuu dhahay wiilkii ama waxyaaba qabsto bal aan soo fiirino. Waagaa baryaa odayaal niman dhalinyaro israaceen. Marka way baxeen meelihii guryihi ka yani farmasiyi ayay fiiriyeen. Waxay arkeen gudkii markay saan u galeen godkii aadka aadka weynaa. Wiilkii waa kana oo indhaha yani oo jiifta indhihiisaan dhahay mareerta ku dhex dhacay wiilkii waaba indhoole. Wiilkii indhihiyaa jinkan ka riday. Bas waxaa lasoo qabtay marka wiilkii waa lasoo wada gaariyaa la saare ceeraaqa la keenay aabihiisa lala hadlay. Wiilkii farmasiyaa la geeyey si walba yeel xaaladiis. Wiilkii indhuhu beelay gab. Bas culummada ugu waaweynaa ee Ceeraaqa loo soo wacay. Wiilkii qur-aan sida loo wado loo wado loo wado muddo 2 isbuuca wiilkii Cabdiliifa qur-aan la saaray. Wiilkii xitaa dadka beeshiis ku xirnaa yani aabihiis xitaa yani Facebook intuu galay yani wuxuu dhahay wiilka Cabdiliif waxaa soo gudbin jiray wiilkeyga balaayaa qabsatay. Dadkii yani Ciraaq arrintaas oo dhan Ceeraaqa yani qalqal gashay. Wiilkii yani waxaa ku xirnaa adiga 5 milyan micaana Facebook page u lahaa yani ku xirnay. Markii lagu leeyahay meelaha khatarta badan ha la iska ilaaliyo yani haddii aad safraysaan dhulka Carabta aad iyo aad u badan waxyaabahan. Bis waxaa dhacda marka in wiilkii qur-aan la saaray. Sidaa ujeedaa ma jeedaa araggan ceed ayaa ka fulay wiilkii. Araggii maxaa ka fule? Wax caddaan badan ayaa wiilkii ka fulay. Wiilkii araggiisa halis ayuu galay yacni wanda meesha ugu dambeysa wiilkii wax maba arka. Wiilka waxaa la arkaa xitaa mareerti ku galaan galana ku galaan galana ku galaan galana ku galaan galana yani dadka xitaa way raadiyeenbo. Jinkii Abufinaysu toosh ku ifiyey wiilkii inuu beelgab. Haddaba markii ay culummadii sidii qur-aan u wadeen horta isbitaalkii marka uu jiifay xitaa waxaa la sheegay xitaa wiilkii xitaa saxarada kaadada xitaa inuu yacni ee ka socda xitaa wiilkii xitaa inuu sasay yani wax wuxuu dhahay ala toosh ala indhaha toosh liihaya ala waxa agjo. Wiilkii waxaa la ogaaday in waxyaabo yacni makhluuqyaal nooc ka badan inuu wiilka arkay ama waxyaabo ay dardareen. Maxaa kugu dhacala wiilkii yani wiilkiisa uu joogo wuxuu dhahay waxa indhaha toosh ayaa liiga qabtay. Odayaasha xitaa horey ku fahmeen inay waxyaabaan uu yahay jinka Abufinos. Wiilkii sida qur-aanka u wadeen u wadeen u wadeen balse wiilkii Ilaahi subxaana watacaala indhihiisa u socday yani indhihiya usoo laabtay wiilkii. Aabihiis wuxuu u digay in dib dambe wax meel duur iyo Ceeraaq iyo kabaal iyo wax la dhahay Karbaala iyo wax ka koray inuusan meesha tahay. Dadka xitaa tuulada waxay sheegeen in yani farmasiyahan lagu magacaabay iyo godadkan aadka aad u weyn yani inti yani xad ayaa u dhexey. Wiilka wuxuu dhahay xadkii webiga ayuu gooyey oo dhankaasi ayuu dhahay yani waxyaabahaasoo duba ayuu noo sheegay.
Gaarihiisa yani waa soo dhabeynay oo aniga dad wanaagsan anaana ay dheheen. Bes wiilkii markuu wax soo duubay habeenkii, wiil geelaa raadinaa, lo'aa raadinaa, ana waa iska cabinaa. Wiilkii wuxuu noo sheegay inaa yani aan soo laabanayn oo aabiis maanta ha aabiis anaana dhehen. Bes wiilkii sidii markuu noo tagay, waxaa la wiilkaagu rafrafanayo, indhaha beele, sidaas hadda isbitaalka ku keeneen. Ilaah minkan alxamdulilah, waa mahadsantiin u dheheen. Marka wiilkii Cabdiladiif sheekadas ayaa kusoo dhacday, indhihiisna Ilaahay subxaana watacaala uu u soo celiyey. Balse sheekada maxaa ka baran doonaa? Sheekadaani yacni jawaabteeda waxay noqon doontaa safarka. Muuqaalo badanaan ka sameeyey meelaha Carabta, aad iyo aad u badan yihiin waxyaabahan, yani dhacdooyinkan badan aad iyo aad u badan yihiin. Wiilkan ku dhacay Cabdilatiif wuu ka sheekay markii indhihiisa usoo laabteen, yani wuu soo fadhiisay podcast ahaan, uu ka waram xitaa dhacdadan ama qisadan ku dhacay. Wuxuu leeyahay intaasoo documentary aa sameynaya, wuxuu leeyahay Karbala qisada iga dhacday heer waxaan gaar nolosheeda aan ku waayay lixda lixaad inaan ku waayo ay yacni igu qaadatay, ayuu dhahay wiilkii. Marka qisadaas ayaa ku dhacday Cabdilatiif. Maantana sheekadeena intaas ayay noo eg tahay. Waxaa kaa codsanaya inaad channelkaas kusoo biirto, aad muuqaalka aad like saarto. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wixii ra'yiina commenti noo reeb. Sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.